Ayaa warkan inoo hayo.
Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ka mid ah xubnaha hogaanka ururka Al-Sunna Wal-Jamaaca ahna madaxa xukuumadda maamulka Galmudug ayaa shaki geliyey heshiiskii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay la gaartay ururkaas, isagoo su-aal ka keenay dhaqdhaqaaqyo ka socda magaalada Dhuusamareeb iyo qorsho ay wado dowladda federaalk ee Soomaaliya oo la xiriira habka dhisidda ee maamulka Galmudug. Qoraal ka soo baxay xafiiska Sheekh Shaakir waxaa loo diray ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, laguna ogeysiiyey madaxweyne Farmaajo iyo ergeyga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, iyadoo looga dalbaday in jawaab deg deg ah laga keeno arrimaha ka socda magaalada Dhuusamareeb ee ka baxsan heshiiskii horey ururka Al-Sunna Wal-Jamaaca ee ula gashay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo muddo 40 cisho ka badan ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb. Qoraalka oo ku taariikheysnaa 5-tii bishan Agoosto ayaa lagu sheegay inay dhaceen arrimo xadgudub ku ah heshiiskii ay hore ula galeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo matalayay dowladda dhexe ee Soomaaliya, kaasoo muddo dheer ku sugnaa deegaanada Galmudug, sida magacaabidda taliyaal ciidan oo aan ku jirin heshiiskoodii, kasoo guuridda ciidamo dheeraad ah meelo ka baxsan magaalada Dhuusamareeb, hadalhaynta in ciidamo ajnabi ee kuwa ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dhadhaaqyo ciidan ay ka fulin doonaan magaalada Dhuusamareeb, kuwaasoo ka baxsan ciidamada isku dhafka ahaa ee lagu heshiiyey. Sidoo kale qoraalka ayaa lagu sheegay in saraakiisha Al-Sunna ee lagu heshiiyey in la siiyo darajooyin aysan weli sharciyeyn, taasoo niyadjab ku ah ciidanka. Sidoo kale warqada kasoo baxday madaxa xukuumadda Galmudug ayaa looga dalbaday ra-iisul wasaaraha inuu bulshada qeybaheeda kala duwan ay ka sugayaan ballanqaadyadii uu sameeyey xilligii booqashada uu ku joogay deegaanada Galmudug. Ugu dambeyntii waxaa lagu baaqay ra-iisul wasaaraha inuu faragelin deg deg ah ku sameeyo xaaladda kasoo korortay magaalada Dhuusamareeb, ayna keeni karto xadgudub ballanka baxyo ah arrimaha ku xusan warqadda ay soo saareen haddii aan si deg deg ah jawaab looga bixin. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa weli ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, iyagoo halkaasi ka wada dhaqdhaqaaqyo ku aadan dhismaha maamulka Galmudug, iyadoo ay xusud mudan tahay in Al-Sunna Wal-Jamaaca iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ay dhowr jeer heshiisyo kala duwan gaareen. Laakiin qoraalkan waxa uu muujinayaa, sida ay sheegayaan qaar ka mid a mas-uuliyiinta Galmudug, inuu meesha kasii baxayo heshiiskii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre muddo 40 beri uu joogay deegaanada Galmudug. Sidoo kale wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ayaa waxay sheegayaan in halkaasi ay ka socdaan kulamo kala duwan oo u dhexeeya hogaamiyaha ururka Al-Sunna Wal-Jamaaca Macalin Maxamuud iyo sidoo kale madaxa xukuumadda iyo mas-uuliyiinta kale ee Al-Sunna, kaasoo ay kaga arrinsanayaan arrinta soo korortay iyo sidii ay uga bixi lahaayeen heshiiskii ay la gaareen ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre haddii aan jawaab laga bixin. Al-Sunna ayaa si weyn kaga caraysan taliyaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qeybta 21aad oo ah taliyaha ciidanka qeybta 21aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed, abaanduulaha ciidamada iyo sidoo kale taliyaha ciidanka Danab ee lagu wareejiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb, kuwaasoo dhowaan la magacaabay.
Guddiga doorashada maamulka Jubbaland ayaa maanta sheegay in lasoo gabagabeeyey habka ay odayaasha usoo magacyada ay odayaasha usoo gudbinayeen guddigooda, kuwaas oo laga xulayo xubnaha cusub ee baarlamaanka maamulka Jubbaland. Guddiga doorashada Jubbaland ayaa sheegay inay soo gabagaboomeen wakhtigii loogu talagalay in odayaasha dhaqanka ay soo gudbiyaan liiska magacyada saddexda xubnood ee mid laga xulanayo, kaas oo ka mid noqonaya baarlamaanka cusub ee maamulka Jubbaland. Guddoomiyaha guddiga doorashada Jubbaland Xamse Cabdi Barre ayaa faahfaahin ka bixiyey halka ay marayaan qorshaha xulista xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Jubbaland.
Baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland soo xulistoodii ayaa maanta noo soo gabagabowday wejigeedii hore, oo ah in xubinkii kastaba odayga dhaqanka ee beesha isagoo la tashanayo nabadoonadiisa uu soo xulo halkii kursi uu soo xulo saddex qof. Saddexdaas qof kadibna haddii la yidhaahdo ay guddigu iyagoo raacaya criteria iyo habraac cad oo lagu kala ay ku tartamayaan ama lagu kala reebayo ay guddigu insha Allahu marin doonaan processkaas.
Sidaasna uu kusoo bixi doono halkii xildhibaan ee kursigaasi u lahaa. Marka maanta ayay arrintaasi runtii dhammaantood ayay noo keeneen oo ay kusoo gabagabowday. Waxaan halkan marka uga mahad celinayaa runtii odayaasha dhaqanka ee reer Jubbaland oo si sharaf iyo karaamo leh iyo qadarin runtii wakhtigii loogu talagalay oo aanu horay usii shaacinay muddada 20-ka beri ahayd runtii usoo gudbiyey magacyadii ama liistadii xubnaha u matali lahaa beelahooda baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland.
Gudoomiyaha guddiga doorashada madaxa bannaan ee maamulka Jubbaland Xamse Cabdi Barre ayuu ahaa oo maanta ka hadlayay in lasoo gabagabeeyey qorshaha odayaasha ay ugu soo gudbinayaan liiska magacyada ay ku qoran yihiin xubnaha laga xulanayo kuraasta baarlamaanka maamulka ama loo xulanayo kuraasta baarlamaanka maamulka Jubbaland. Guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliyana waxa uu shaaciyey in uu xiran yahay kalfadhiga shanaad ee golahaasi. Rijaal Cabdi ayaa mar kale warkaan inoo haya.
Guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku shaaciyey xiritaanka kala fadhiga shanaad ee golaha shacabka, kaasoo uu madaxweyne Farmaajo si rasmi ah horey ugu furay 29-kii bishii Maarso ee sanadkan 2019-ka. Qoraalka guddoomiyaha oo ku taariikheysnaa 4-tii bisha Agoosto ayaa sidoo kale lagu sheegay in kala fadhiga shanaad uu xirmay 27-dii bishii Luulyo ee sanadkan, sidoo kalena kala fadhiga lixaad ee golaha shacabka uu furmi doono 27-da bisha Sebteembar ee sanadkan. Toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa xildhibaanada golaha shacabka aysan yeelan wax kulamo ah, waxaana tan iyo markii uu furmay kala fadhiga shanaad ay ansixiyeen sharciyo dhowr ah iyo kuwana kuwo iyadoo welina ay harsan yihiin kuwo badan oo golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ay usoo gudbiyeen. Guddoomiyaha golaha shacabka warqadda ka soo baxday xafiiskiisa waxa ay kusoo beegmaysaa xilli qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ay horay ugu eedeeyeen guddoonka golaha shacabka inay ku fashilmeen hanaanka maamulidda golaha shacabka, islamarkaana kulamada golaha shacabka inta badanba ay noqdeen kuwo aysan soo xaadirin xildhibaanada wasiirada noqday, sidaa daraaddeedna ay sababtay inuu dhowr jeer uu baaqdo oo cid timaada kala fadhiga shanaad inta uu socday kulamada qaarkood ay baaqanayeen, iyadoo dhowr jeerna guddoomiyaha golaha shacabka arrintaas uu saaray guddiyo kala duwan.
Dhinaca kale, guddoomiyaha golaha shacabka ayaa sheegay in rajo badan ay ka qabaan in ay doorasho dhacdo 2021. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa warkan inoo haya.
Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka ah Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa waxa uu ka hadlay hadalheyn badan oo ku aadan in dalka xilligan aysan ka dhici karin doorasho qof iyo cod ah, taas oo siyaasiyiin badan ay qabaan in aysan dhici karin. Waxa uu sheegay guddoomiye Mursal in dowladda ay waqti badan ay gelinayso doorasho ka duwan kuwii hore ee dalka uga dhacay, sidii doorashooyinkii sanadihii 2012-kii ee lagu doortay Shariif Sheekh Axmed, 2014-kii oo lagu doortay Xasan Sheekh Maxamuud iyo 2017-kii oo lagu doortay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana loo baahan yahay inay axsaabta siyaasadeed ay ka faa'iidaystaan. Isaga oo waraysi siinayay mid ka mid ah tiifiyada ku hadla afka Soomaaliga ayuu sheegay guddoomiyaha golaha shacabka in qof walba oo mas-uuliyad ay ka saaran tahay inuu baraarugo, islamarkaana waxay dhaliil ah u gudbiyaan dadka ay mas-uuliyad ka saaran tahay dhanka doorashooyinka dalka.
Runtii aadan ugu faraxsanahay horta dimuqraadiyada in la exercise gareeyo, oo taas lafteeda horumar waayo in la isdhaliilo oo wixii dhaliiloo jirana markaa kadib qofka mas-uuliyaddii ay ka saaran tahay markaa inuu buraarugo. Marka waxay ila tahay annaga waxaan juhdi weyn ku bixinaynaa 2021-ka doorasho inay dhacdo. Waddankan 2004-tii doorashaa dhacday, 12-kii way dhacday, 16-kii doorasho dadbanaa dhacday. Kan waxaan ku rajaweynahay inay dhacdo, waana wadnaa hawsha guddi doorashaa la sameeyey. Dastuurka waxaan rabnaa in sanadkan intuusan dhammaan aan gebagabayno, weliba doorasho tii ka duwan aan rabnaa inaan samayno, axsaabta siyaasadeed fursaddaas ay ka faa'iidaystaan oo ay dhacdo qof iyo codkiisii ay dhacdo. Marka aniga aad iyo aad ayaan u aaminsanahay doorasho inay dhici doonto insha Allahu tacaala, waana dhacaysaa.
Dad u badan siyaasiyiin iyo qaar ka mid ah axsaabta siyaasadda ee dalka ayaa tiro ka dhowr jeer ah waxay ku celiyeen in xilligan dalka aysan ka dhici karin ama marka la gaaro 2021-ka waqtigodan uu dhammaado madaxda hadda talada dalka haya inaysan doorasho waddanka ka dhici karin, gaar ahaan doorasho qof iyo cod ah markii loo eego dhanka amniga dalka oo haatan ah mid xun. Waxaana guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Xaliim Ismaaciil Xaliimeeri oo dhowaan warbaahinta la hadashay ee shaaca ka qaaday in doorasho ay dhacayso, ha yeeshee dad badan oo siyaasi ay qayb ka yihiin taasi aysan aaminsaneyn, sidoo kalena la sugayo markii la gaaro 2021-ka doorashada ee markaasi dalka ka dhacda islamarkaana hirgeliyaan madaxda talada dalka hadda haysa.
Ciidamada dowladda Soomaaliya waxa ay Al-Shabaab kala wareegeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa faahfaahinta warkaasi inoo eegaya. Raalihada dhegeystayaal, faahfaahin waxay kasoo baxaysaa koox hubaysan oo maanta weerar ku qaaday saldhig booliis oo ku yaal degmada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Weerarka ayaa la sheegay in kooxda hubaysan ay ku qaadeen saldhigga booliiska xilli koox suxufiyiin ah oo ku sugan magaalada Beledweyn looga yeeray saldhigga booliiska, halkaas oo saraakiisha ay doonayeen in faahfaahin la xiriirta ammaanka magaalada Beledweyne ay siiyaan warbaahinta. Laakiin mar qura waxaa lagu baraarugay rasaas jaho walba ka dhacaysa, taas oo u muuqatay in lagu soo weeraray saldhigga booliiska ee magaalada Beledweyn. Taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Hiiraan ku-xigeenkiisa Cali Dhuux Cabdi Mahad Alleh oo warbaahinta la hadlay ayaa la sheegayaa in uu sheegay in ay rasaastaasi ku dhaawacmeen ama uu ku dhaawacmay hal ruux, sidoo kalena ay xaaladdu degan tahay. Goobaha ganacsiga ee magaalada Beledweyne qaarkood ayaa maanta.